Arrinta baryahan taagneyd ee ku salaysnayd amniga xaafaddiisii waa ay ka soo daraysaa. Habeennimadii xalay ayna ka soo gudubnay xaafadda Islii, gaar ahaan 12 Street, Marina DD Plaza, waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo daayar ah. Wiilkaas waxaa dilay tuugo sida la sheegay, waxayna ku dileen bistoolad ayay ku dhufteen. Waxaa kaloo ayna jirto in gabar Soomaaliyeed meydkeeda lagu soo tuuray xaafadda ayada ah, ilaa haatanna aan la garanaynin cidda disha. Gabdha ayaan waxaan arkay anigoo TikTok iska wareegayo ku hayaan gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj. Bal hal mar gabdhaha waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, kolley waa beentoode, xog ayaa idinka wadaaye, ila daawada.
Xataa video caadi ah inaan kasoo duumaan damcay, soomaadna fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi beenin ma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano. Soomaali Maxamed ay isu badnaada, weliba gabdhaha caankaha isu badnaadaan. Aniga waan iin sheegay, gabadha la dilay waa Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj waaye.
Baay, markaa waa degay, ani waa degay, waa degay, bismillah.
Gabadhan in la daawado mise views ayay arrintaa u samaysay, laakiin gabadha haatan ay leedahay waa la dilay Rayaan, way nooshahay, lama dileen. Waxaan rabaa horta mar koowaad waxaan tacsiyada la qaybsanayaa una dirayaa tacsiyo wiilkii Soomaaliyeed ee xaafadda xali tugada ay ku dishay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa xaafaddu amnigeeda beryahan aad buu sii hallaabaya. Nairobi waxba iskama gelin. Dhacdooyinka tirada badan ee ku salaysan dumarka la diliyo iyo sidoo kale xadgudubyada tuugada ee qaar ay sameynayaan, Nairobi waxba iskama gelin, xaafadda Islii ay inta badan micnaha ay ka dhacayaan. Waxaan leenahay oo baaq u dirayaa MP-giis markaana xaafadda ayada ah, MP-ga xaafadiisii laga soo doorto mise Kamukunji, Yuusuf Xasan, waa nin aada u wanaagsan, waa nin dadka Soomaaliyeed la dareen ah, balse xaafaddu waqti xaadirkan amnigeeda gacanta ayuu kasii baxayaa. Markii la fiiriyey waalidiinta qaar lala soo xiriirayaan inay baadi ka maqan tahay, aduubyadii iyo tuugadii oo soo badanayso meeshan. Marka hore waxaa ka jirtay xaafadiisii aandhe, waxaa ka jirtay in qofka muwaadinka ah uu iska wareegayo waqtigu doono xifadda imaanayo, waqtigu doonana uu ka baxayo, waqtigu doonana uu adeeg micnaha uu soo qaadan karo. Laakiinse baryahan dadka Soomaaliyeed, si gaara xaafadda degan, waxaa soo food saartay cabsi aada u weyn. Waxaa la doonayaa markaa, drama ayaa socdaa, dhibaata ayaa socotaa. Dhibaatadan intay socoto, amniga gacanta lagu soo celinayo, maadaama haatan markaan sii fiirna aan u malaynayna in amniga xaafaddu gacanta kasii baxayo, waa in dadka Soomaaliyeed ay taxadir tiro badan ay sameeyaan. Waa in dadka Soomaaliyeed nafsadooda ay ka taxdaraan. Si gaara weliba waxaan leeyahay dumarka habeenkii wareegaan ha is ilaaliyaan. Waxa socdo waa la socotaa. Dadka qaar waxaa soo baxeen dad Soomaaliyeed oo runtii ka ganacsanayo dadka jirkooda iyo sidoo kale xubnaha dadka qaar ka ganacsanaya ayaa soo baxeen. Markii la fiiriyo ninka haatan dowladda ay gacanta ku haysa, dilaaga ah ee afarta dumarka dilay, hooyihii iyo laba gabdhood ee dhashay, sidoo kale gabadha la sheegay inuu xiriirka la dhexeeyey, waxaa noola jeedaa ninka Haashim haatan dowladda ee heesee. Ninka asaga ah qaabku gabdhaha u dilay iyo wuxuu sameeyey runtii wax micnaha aada looga xumaado oo wax micnaha qof muslin aan samayn karin. Culammada Soomaaliyeed kiiska ninka way ka hadleen. Markii la baaray ninkan miskiin ahaan, markii loo baaray, waxaa la ogaaday inuusan xanuunsaneen, inuusan waalneen, laakiinse in micnaha uu ku dhaco ficil noocaasa waxaa koosgarayn kartaa leeyahay wuxuu ahaa qof Alla subxaana watacaala cilaaqaad la lahayn, micnaha ninaan salaad tukanaynin, shaqsi islamarkaana darooga ay dilootay buu ahaa. Waxaan aaminsanahay inay jiraan kuwo tiro badan oo noocaas oo kaleeto ah. Dumarkan markay nin islamarkaana isla hadlaan oo ay qad ka sheekaystaan, guryahooda u tegayaan, waxaad ogaataan nimanka qaar waxaa jiro sida Haashim oo kaleeto ah. Waxaa leeyahay marka oo runtii qurux badan, aadnay u fiican tahay inay dadku taxadir sameeyaan. Dumarkayna ha taxadaraan, meelahay aadayaan ha iska daayaan. Xaafadda Islii waxaa laga sheegayaa habeenka markii la gaaro in gabdhaha ay labisanayaan, islamarkaana ay aadayaan outing, party to party, xaflad baa la aadayaa. Meelaha islamarkaana habeenka lagu soo baashaan, lagu soo tuntay, shiishadaha lagu dhuuqaa la aadaya, meelaha daroogada lagu cabaa la aadayaa. War gabar Soomaaliyeed oo intay micnaha dhar khafiifa soo xiratay, boor soo qaadatay, meesha u socotana aan la garanaynin, waa tan ka hoos garaysa in waalidiinta ilmaha dhalaa xitaa ay garan waayaan baadida micnaha ilmahooda, because qof weyn oo wax soo bartay.
Oo micnaha iska tegay meeshuu aan la garin, xitaa laga yaabo in faamilka ay beeliyaan. Haatan gabadhii ugu dambeysay ee la dilay, waxaa la yidhi waalidiinteedu waxay ahaayeen rimi, waa xoolo dhaqato. Ayada waxay ahayd qofka kelix ee islamarkaana qoyska wax u bartay. Waalidiinteeda kusoo tacabeeleen, iskuul bay kasoo bixinayeen. Markay iskuulka dhamaystana jaamacad ayaa la geeyay oo kasoo qalinjibisay. Maanta waqtigii loo baahnaa in faamilkeeda ay garab istaagto ayuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku sababay ninkaa dilaaga ah. Qof noocaasa oo dil geystay oo la ogay inuu dil geystay, ma qof lala saaxiibi karaa? Inkastoo sixir uu jiro oo laleeyahay gabadha wuu sixirday oo dadka qaar ay leeyihin gabadha afduub uu ku haystay, laakiin qof noocaasa ma qof lala saaxiiba whatsoever, micnaha si kastoo aqraabu tihiin? Maya. Marka gabdhaha inay aqligooda isticmaalaan runtii aad bay muhiim u tahay, inay is ilaaliyaanna aad bay muhiim u tahay. Cabsida waa ay soo badanaysaa. Xaafadan waxaa jiro shakhsiyaal islamarkaana amnigooda sugu jira. Nin la dhihi jira Axmed Rashiid oo wiil Soomaaliya oo askari ahaa oo tuugada hadda ka hor cirib tiray, ninkaas in xaafadan marka lagu soo celiyo ayaa qurux badnaan lahayd. Oo sababta waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed ayagoo qabiil eegayaan bay ninka ayaga iskugu tageen oo qaar ay micnaha dambiye ku haysteen. Laakiin markii la fiiriyo maanta waxa dhacaya iyo sidoo kale siday Soomaalida u dulman yihiin, waxay u baahan yihiin qof Axmed Rashiid oo kaleeta ah. Haddii Axmed Rashiid isagu uu micnaha xitaa shaqada u rabin, qof ninkaasoo kaleeta ah baa loo baahan yahay. Qof micnaha siday arxandarada wax u daliyaan, wax u dhacayaan oo la dhaqmo oo micnaha dee runtii cadow ah oo sidoo kaleeta ah baa loo baahan yahay. Nin naxariis badan meesha looga baxa, because marka maanta aan fiirino xaafaddu, waxaa laleeyahay Soomaalida cabsi fara badan baa soo food saareysaa. Waxaana micnaha laleeyahay waxaan sameynaya waa Kikuyada, waa dadka islamarkaana Kenyaanka ee nala digo. Sababtan waxa weeyaan, waxaa leeyahay Soomaalida Kenya ayay la wareegi rabtaa oo ganacsiga maanta ayaga ayaa u horeeyaan. Maanta markay noqoto awood qaybsiga siyaasadda, maanta meel fiican bay kasoo gaareen baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay madaxweyne u tartamaan. Hadday u tartamaana dhaqaala ay haystaan, way la wareegeen baa leeyahay waddanka. Waxaa laga yaabaa in qof Soomaali ah oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari inuu madaxweyne noqdaa laga cabsanaya. Taas marka ay ka duuliyaan Soomaalida halkaa loo fiirinayo baa waxaa la doonayaa amniga xaafadda ayadaa in la qalqalgeliyo. Markay noqoto qaabkii horumarka uga sameeyeen xaafadda Islii iyo ganacsiga, xitaa guud ahaan dalkani Kenya ma jirto meel saas oo kale loogu sameeyey. Markaan fiirino magaala xeebeedka Mombasa, maanta ganacsiga Soomaali baa haystaa. Markaan fiirino Nairobi iyo micnaha countigeeda, maanta waxaa haystaa waa Soomaali. Guud ahaan dalkan Kenya way la wareegeen. Marka waxaa la doonayaa in la cabsi geliyo, laakiin Soomaaliya maanta ciidan ku filan way haystaan. Maanta xaafadda ayagaa ka taliyaan. Waxaa la doonayaa in la keeno, markaan aan ku celi, waxaa la doonayaa in la keeno, mise aan codsan lahayn in la keeno qof Axmed Rashiid oo kaleeta ah, mise in isagana loo keeno way ficnaan lahayd. Muuqaalkan intana saaxiib kusoo gabagayna. Haddii taban kuwada channelkaas soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kubanaan kuna isla markaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtaana aad ayaa u mahadsantahay.